Bilbileerka iyo aabahada waso.
Ayay.
Maya, ma rabo.
Ad bilbilaarka meeshaan ka salaan.
Ma salaamay.
Sugbal, war ayeeyadan Soomaaliyeed balbalaarka ciile u qabtaaye, balbalaarka iyo anaa taa ma dhihi kari waxay dhahday.
Bilbileerka iyo aabahada waso.
Wah. Maxaa waay ninkaa qiiraysan? Cabdicasiis waa boqortooyo bilic yah, ku soco bal, haye hee. Farxiya Cabdicasiis nugnira ku dhacay, Ilaahay xaqdaraha inkaaga dhigay namarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreyn ba updatekiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka like garay, qaybta commentigane muuqaaladan aaraashi ka bixi doona wixii kaaga baxay inuuna wadaag. Waaya, caawa waa TikTok reaction. Maalmaha TikTok reaction xoog ayaa saarnaa. Waxaa kusoo qaadan doonaa muuqaaladii ugu qosolka badnaa oo ay ka mid tahay iyadan Soomaaliyeed oo he Fartuun Balbalaarka waxbaan u reeban ayadoo dhulka la jartay, waana muuqaalada ugu hadalheynta badan ee barta TikTok ka taagan. Sidoo kale muuqaalo kale kusoo qaadan doona, laakiin intaa u gudagelin ka hor muuqaalkeena TikTok reactionka waxaa ku bilaabeynaa sawiradan aa ujeedaan. Sawiradan aa ujeedaan ee gacmahan bislaaday ee cadcadaaday ma aha gacmo gubti, ma aha gacmo inta la xirxiray la dhibaateeyey, balse gacmahan waxaa sidatan u galay qofkii lahaa, waa gabar Soomaaliyeed oo iscadeysay. Haddaba imisaa dadka looga digaya inay isticmaalaan daawooyinka laisku caddeeyo? War daawooyinkan waa kiimikaal halisa, imisaa la lahaa gabadha? Haddaba gacmaheeda waa dhammaadeen, dhakhaatiirtana waxay sheegeen in aysan waxba ka qaban karin. Marka muuqaal kasta inaad soo qaato waxyaabo wacyigelina waa muhiim. Dadka waxaan uga digayaa marka waxa isdhaqana gabdho le maaha, rag isdhaqa waa jiraan. Qof kastoo isdhaqow oo daawooyinka isticmaalo iska dhaaf. Daawooyinka waa kiimikaal, waxyaaba halisa laga sameeya. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxyaabaha nuclearka laga sameeya qeybay ka yihiin daawooyinka, waa lagu daraa. Ha sun waaye macnaha wax jirkaaga dhan maqaarka dhigayo oo maqaarka labaad soo bixinayo. Fiiri, daawooyinkan inay ku cadaynayaan oo jirkaaga cadaynayaan ma umalaysaa? Waa may, maqaarkaana dilayaan, markaas ayay maqaar kala soo saarayaan. Marka iska ilaaliya daawooyinkan. Gabadhan Facebook ay soo dhigta iyadoo calacaleysa oo le "Soomaaliya iyo duceeya, midabkayga hore ayaan u xiisay" ayay leedahay. Halkaas ugu bixinaa muuqaal gabadhan TikTok reaction, muuqaalka ugu horeeyo ila daawada.
Laandheeranimada lagu sheegay waa adoo Hawiye haddana Habargidir. Ma iska raacna taas?
Ugu horeynba TikTok reaction muuqaalka ugu horeeya waa wiilkan Soomaaliyeed isagoo leh laandheernimada lagu sheegayo waa adigoo qabiilkaas yah. Wiilow, horta cunug yaraatee niyo baashaan yaa lagu barin, baashaan qabiilka ma fiicna. Mar haddaa lagu halagashin dambis waaye. Qabyaaladan iyo qabiilkan waxaa waaye halis waaye. Waa kuu nasteexeena, cunug yaraata mustaqbal leh, iska dhaafaa ku dhilaa, faraha kala bax. Anigana waxaa leeyahay laandheernimada lagu sheegayo waa adigoo Soomaali ah, sanku neefla ah, Soomaali dhalad ah. Intaas le waa sheekada. Laakiin wiilkan ama canugan yar wuxuu leeyahay laandheernimada lagu sheegayo waa adigoo qabiilkaas qabiilkaas. Marka canugan koley mobilka waa loo dhiibay, waxaa le saan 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 dheh. Ha isaga qabiil ma yaqaan, canug yar waaye, laakiin waa la farano sidaa tan hadalka u dhigaa leh. Waayahay, muuqaalka xiga TikTok reaction ila daawada bal iyadan Soomaaliyeed oo dhulka la jartay Fartuun Balaarka maxay ku haysataa bal?
Bilbileerka iyo aabahada waso.
Ayay.
Maya, ma rabo.
Ad bilbilaarka meeshaan ka salaan.
Ma salaamay.
Sugbal, war ayeeyadan Soomaaliyeed balbalaarka ciile u qabtaaye, balbalaarka iyo anaa taa ma dhihi kari waxay dhahday.
Bilbileerka iyo aabahada waso.
Ma dhihi kari walaa, walaa inaan dhihi kari. Maxay ku haysataa marka?
Dadka salaamahaya ya salaama.
Ayeeye, maanta waxaa noo salaamay Fartuun Balbalaarka meeshaan ka salaamay.
Bilbileerka iyo aabahada waso.
Ayey.
Sugbal, maxay dhahday? Balbalaarka hee yah. Maalin waxaa soo gudbiyey ayeeyooyin Soomaaliyeed oo tiktokara ah. Maalmahan dadka waaweynaa TikTok waa kusoo kordheen. Iyadan waxay leedahay balbalaarka iyo hee ma dhihi kari walaa, ma dhihi kari waxay dhahday.
Maxaa qof fiican waay meeshaan ka salaan.
May. May.
Ma rabtid?
Ma rabo.
Ad maxaa rabta dhiig intaa maxaa isku kicinaysaa?
Maya, ma rabo.
Ad bilbilaarka.
Fartuun Balbalaarka, ayeeyadan been ma sheegaysay? Waxaa ka samaysa sheeg, ha waxaa ka samaysa sheeg. Qof iskaa caynaya ma jire. Ayeeyadan waxaa ka samaysa Fartuun Balbalaarka, nala wadaag.
Ad bilbilaarka meeshaan ka salaan.
Ma salaamay.
Ma salaamayo.
Salaamaya.
Wadinta wallah.
Mayay, dagaal waay.
Ma rabtid?
Ma raba.
Ma maxaa ku haystaa marka?
Balbalaarka ku fiican waaye.
May, qof ma eegna.
Ay.
Wah.
Ay, asxaabta kale idin salaamaa dheh, bas balbalaarka iska dhaafee, asxaabta kale idin salaama waaya dheh.
Wiilka wuu marsii waayeno ciri dhul waxaa sheegay dhaafto balka nima salaamay. Markaasuu inta yaabo wuxuu dhahay, "Okay, asxaabta kale salaam."
Saxaabay wada salaam.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
140 igu salaamaa.
Waa kaa qaadna ayo.
Idinka salaam.
Waa kaa qaadna.
Asxaabe ayay Fartuun Balbalaarka maanta waa diiday.
Waa diid, waa diid.
Ma rabo.
Ay, waa idin salaama asxaabi, videoan gaarsii meesha gaarsiinaysa, khayr badan aan rajeynaa.
Kolley wax bay ku haysataa. Qof qof kale iska abaaraya ma jire. Iyadan Soomaaliyeed Fartuun Balbalaarka qaladay ku haysataa, wax unay ka samayso. Ha Balbalaarka loo baahan yahay inay jawaab saxa arrintan ay ka bixiso. Waayahay, muuqaal ka xiga TikTok reaction. Wah wah, sicamale faraxyaasha, faraxyaasha ma waalateen? Macnaha alaabta, macnaha inta cajiin lasoo marsay b b laisku siinayo maxaa waaye? Yacni TikToka wax miir qabo ma isticmaalo marka qaar isleedahay. Dadka TikTok isticmaalo kala bar waxaa waaye funny waaye. Okay, muuqaalka TikTok reaction waxaa lalay weligaa maku soo kortay noloshan baadiyaha ah? Ila daawada bal.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibadee.
Horta sheekada waa iga weyntaani, ani magaalada kusoo koree, laakiin baadiyaha waxaa ka aqaanaa. Horta geedan ay haysto waa dhiil. Waxay kuridays maxaa waa marka? Bal comment igu soo sheega, waxay kuridayso maxaa waaye? Maxaa la uuminayaa?
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibadee.
Maxaa waaye dhiishan oo dabka lagu dhex wado? Commentiga dhan waxaa ku qoran "ifahansiiya, ifahansiiya". Ya ani ma fahmin wallah, hal xataa kama fahmin.
Xil huwaday haadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday haadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habe.
Ani sheekada iga weyn tahay, sajuwa ka ahay, laakiin dhiisha waa aqaanaa. Dhiisha caanaha lagu shubtaa, laakiin dhiishan dabka lagu rido saan la dhahayo. Bal commentiga muuqaalka xito reaction waxaa la nin Kenyaan ah oo hees Soomaali ah kufsaday. Yah, sug sug, ani ninka Kenyaatan kala baxeene. Waryaa, meesa Soomaalida kufsanaysaa? Horta ku dadegin, bal heesta uu soo qaada bayla daawada. Haye, wah, maxaa waay ninkan qiiraysan? Cabdicasiis waa boqortooyo bilic. Yah, ku soco bal. Haye, hee. Farxiya Cabdicasiis nugligaa ku dhacay. Ilaahay xaqdaraha idinkaaga dhigay nabarkan, nabarkan mid xaqdara ah inuu Ilaahay idinkaaga dhigaa rajeynaa. Maxaa waa ninkan? Cabdicasiis waa boqortooyo bilic. Yah, haye, he. War ninka waa qiiraysan yahabe. Cabdicasiis waa boqortooyo walamaan. Yah, ninka waa qiiraysan yahay, wadu marayaa, ma jooga xataa. He, haye, haye, saas waaye. Walaa waxaa waa qaabka u qaadayo inaan u qaadi karin ani heesta u fahansanya keliya sida u qaadayo. Dad badan aniga kamid a ma qaadi karno. Waa u fadhidaaba heesta sida u fahansanya kaal iska arag. Haye, haye, bilic weeye bashaasha. Haye, marka anaga isku mashquulsan, ajaanibta anaga nagu mashquulsanyin. Hadda ninkaan balfiir heesta sida u keen, sida tan inta meeg u qaato heesta Soomaaliya uma keeni karo. Hees sida u xifdiye bis. Haye, cajaa'ib. Haye, cajiib. Haye, muuqaalka waxaa daawadeen 1.1 milyan, 7800 kumata laga bixiyey, 55,000 dad ah like ay saareen. Yacni ajaanibta anaga nagu maqan yihin, anagana dhexdeena isku maqan. Laakiin waa cajiib, xaqiraad ma fiicne. Ninka qaabka u keenay heesta caadima. Marka hore marka arkay ciwaanka oo ku qoranta ninkii yaan hees Soomaali kufsaday, buda soo qaaday rabay inaan madax kala leecaan rabay, laakiin odag waaba keene Cabdicasiis.